Aanu joogno magaalada Ilka Cadays oo ah magaalo weyn oo runtii taariikhi oo magaalooyinka inta badan dhisnaa oo aan lahayn caafimaad, rug caafimaad. Aanu u dhagax dhigayno gobol ahaan, annagoo ka wakiila xukuumadda iyo xisbiga dowladdaaba aanu u dhagax dhigayno iyo xildhibaanadii deegaanka qaar ka midoo deegaanka soo jeeda aanu dhagax u dhigayno, insha Allah, inaanu xanaano inaanu ka dhisno rug caafimaad dhaqso oo aanu dedejin doono, doorashada ka hor aanu ka dhisi doono. Odayaasha deegaanka iyo dadka deegaankuna ay naga codsadeen inay baahi weyn u qabaan caafimaadka, caafimaadkuna uu ka mid yahay baahida aasaasiga ah ee bulshada. Ee sidaa darteed oo markaanu aragnay baahida jirta aanu dhaafi kari weynay, aanu u dhagax dhigayno haddeerto rug caafimaad, dhisina doono gobol ahaan, annagoo la kaashanayna xisbiga yaga, xisbi xaakinka iyo xukuumadda intaba aanu la kaashanayno, gobol ahaana aanu dhisi doonno. Baanu halkan dhagax dhigaynaa, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ballantayada Ilaahay inuu noo aqbalo, annaguna aanu oofino, insha Allah.
Aanu xarun caafimaad ka dhagax dhigno magaalada Ilka Cadays, annagoo ka wakiila xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba, weliba gaar ahaan waa degaankii aniga layga soo doortay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay Ilka Cadays ay yeelato xarun caafimaad.
Sidaa horeba loo sheegay, waxaanu joognaa degmada Ilkacadays oo ah degmadii dee raggan inta badan u dhashay. Markii aanu u tagnay cabatinkoodii ay cawdeen, waxaa ka mid ahaa rug caafimaad oo aanaan lahayn. Gabadhu markay iminka fool qaado, $300 baa gaadhigu naga qaataa, Burcaanu qabadsiinaa bay yidhaah. Markaa waxaanu qaadannay oo odayaasha iyo haddii alla yidhaaho xusbigii, guddoomiyihii xusbiga, xildhibaankii, odayaashii oo dhan waxaanu isla qaadannay inaanaan ka tegin aanu dhagax dhigno. Waana dhagax dhignay, insha Allahu inta dhaqsana waanu u gacantaan u saaraynaa, waan dhammaynaynaa. Sidaasaanu dhammaantayo isku raacsannahay.
Soo jeeda Qadir Cabdifataax Yuusuf Qadir dhinacan kaaga yahay gudoomiyaha gobolka xisbiga Kulmiye Xasan Cabdilaahi Axmed, xildhibaanka deegaanka Nuux Maxamed Xuseen iyo odayaashii waxgaradka kale. Waxaanu halkan u taaganay maanta baahidaas deegaanka ka muuqata oo ahaa baahi caafimaad, rug caafimaad, insha Allahu tacaala inaanu dhagax dhigno, insha Allah kana rumayno intaan doorashada dhicin inay qabsoonto Ilaahay idinkiis ayaanu saas insha Allahu tacaala ayaanu isla qaadanay. Waana baahi runtii loo qabo degmada keliya maaha, tuulooyin badan oo kale hoos yimaada oo ku dhow, waana meelaha ay haddii caafimaad loo baahay, baahi caafimaad jirto gobol ahaan ugu.